Madoobe markay dhacdo way hubaan inay tanna dhacayso, looga hortegi lahaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Beritole baarlamaankaan eegi doonnaa. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Xalano tegeyna warka waan heli doonnaa, hadduusan teginna waan heli doonnaa. Sidoo kale isla yaanan dembaabin, madaxweynaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Masar, oo aan rajaynayo ma arkayse Sisi inuu yahay. Madaxweyne Xasan ayaa codsi u gudbistay madaxweynaha waddanka Masar. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa in wufuudda Shabaabka ka socota imaan doona Masar iyo kuwa hore u jooga oo dirsanayso wadahadalka intaanan la tegin Qatar." Ilaan meesha wadahadalka uu ka dhacayo waa Qatar. Qatar intaan la tegin in si fiican loo wada hadashiiyo oo si fiican loo soo dhoweeyo ururka Al-Shabaab iyo dowladda Masar kulankooda in xil badan fayrasana lagu soo furay. Waa kala maqnayn, raalli ahaada inta aan kala maqnayn, hadallada qaar looma adkaysan karo. Waa run, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, cod ma jiro, laakiin virus baaba nagu na soo kala dhex galay oo noo diiday in aan ma arkayse ismaqalno ama aan isdaawanno. Si kastoo ay haataba, qodobka ugu dambeeyaan kuu dhammaystirayaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Masar, waxaana uu ka codsaday in maadaama Shabaab iyo dowladdu ay wada hadlayaan, ay ku kulmi doonaan waddanka Qatar, in marka ugu horraysa lasii bisleeyo wadahadalka ay ku galaan meesha la yidhaahdo Masar, meeshaasi si fiican loogu soo dhoweeyo, markaasi kadib iyagoo bisil macnihii ay wada tagaan Qatar. Marka kolley codsigaasi ayuu gudbiyey, qadka telefoonkuu ku hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waana laga aqbilay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ahaa macnihii Shabaab lama wada hadlayno, ciidamada dalka dagaalka wada, waxaan u malaynayaa kaba ku tukade oo Shabaab ka tirsan fashilkii u fashiliyey marka laga yimaado, waxaad dareemi kartaan in ma arkayse macnihii Masar uu kala hadlaayo in la soo dhoweeyo Shabaab. Qodobka ugu dambeeya ee maantay ama cawada haddaan ku dhahaba, dalka Jabuuti waxaa ka soo galay wafdi. Wafdigaasi qarsoodi buu ku yimaaday. Cawada waxay ku sugan yihiin, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay idiin xaqiijinayso, magaalada Muqdisho ayay joogaan, waxayna doonayaan baarlamaanka furitaankiisii iyo habsamo u socodkiisii inay wax ka ogaadaan. Ma dhex imaan doonaan baarlamaanka mise ma dhex imaan doonaan? Anigu ma xaqiijin karo, laakiin baarlamankaasi macnihii kolley shaqo dastuur ayaa la geli doonaa. Ciyaartana Jabuuti bay ka socotaa. Dhanka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo soo diray wafdigaasi in ay ma arkayse macnihii dhaqaajinta dastuur bedelidda ay kaalin lixaadle ay ka qaataan, isla markaana madaxweynaha Soomaaliya sida uu rabo dalka inuu u maamulo in loo fududeeyo qaabka dictatoriyadda. Xambaa waxay leedahay, annaga ma xaqiijin karno, aakiradeen uma gadan karno in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil nafsadiisii tuuganimo uu ku joogo hadda, oo caawa wafdigan tuuganimo uu macnihii ku soo raacay, Xamarna tuuganimo uu ku soo galay way leeyihiin. Laakiin annaga taasi haddaan nahay SMC ma xaqiijin karno, laakiin waa xan sirdoonka ka timaaday ee warbaahinta SMC la shaqeeya. Laakiin annagu ma arkaysa macnihi wixii aan xaqiijin karno waxaan leenahay waa xaqiiq, waxayna xaqiijin karinna ma xaqiijin karno. Sidaasaan macnihi dhahnaa ama jawaabteenna ay tahay. Si kastoo ay ahaataba, wafdigaasi culus ee ka yimaaday waddanka Jabuutina waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya iyadana waxaa weeye way soo karaar qaadatay, waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Baydhabo qabsado, Adhisababana waan ugu daraynaa. Marka ma arkayse macnihii xifaaltankaasina waa uu taagan yahay, oo Xasanna wuxuu doonayaa ciidamo inuu ka dejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Baydhabo. Shabaabkana waa tan uu soo xoojiyey oo weli lasii xoojinaayo. Dhanka Goofguduud macnihii warar baan ka helnay meydadkii dhacay ee meesha ku dhammaaday dagaalkii saakay ama shalay lagu baaba'ay. Dhanka Shabaab annagu haddaay waxaan idiin sheegnay tirada macnihii ka dhimatay qiyaastii ma haynaan idin dhahnay. Shabaabka waxaa ka geeriyootay iyaguna 70 Shabaab ah. Marka qiyaas meel macnihii 1000 askari keli ay joogeen oo ciidamada inta badan laga soo saaray oo ay ka maqnaayeen lagu gaaday, haddii 1070 askari oo Al-Shabaaba ay ku dhimatay dagaalkaasi, inteebuu la ekaa?
Intee buu la ekaa? Laakiin nasiib wanaag, si kastoo ma arkaysa macnihii loo soo weeraray ciidamada oo dhibaato loo macnihii loogu geystay Digil aw Miriflaha iyo qowmiyadda Mayland meesha joogtay, waxay hal baabuur lagama gubin. Midda ay ku guulaysteen waa middaasi. Sidoo kalena dhufaysadii ay ku jireen iyo xarumihiina lagama qabsanin. Meesha waa la dagaalamay, waa laysku riiqday, waa laysku baaba'ay. Markaasi kadibna macnihii Shabaabka way iska baxeen, inkastoo jug culus loo geystay. Laakiin Goof Guduud waxaan xaqiijinaynaa taaka ka mid ah difaacyada ciidamada Mayland lagama qabsan. Marka way dadaaleen ayaa la dhihi karaa. Tirada ay meesha ku joogeen ciidamadaasi, meel 10,000 ama 15,000, 20,000 inay joogto mar walba ay ahaan jirtay, 1000 in ay joogto, Shabaabna waxba aanay soo harin oo ma arkaysa ay soo dhooma buuxsadeen oo kitaabadooda ay la soo baxeen. Sidaa haddii macnihii loogu riiqmay dagaalka ay iska difaaceen, waa la ammaani karaa. Marka macnihii habacaasi waxaa la dareemi karaa taliyihii guutada sideedaad Maxamed Dheere oo ka tirsanaa ururka RRA. Waxaad dareemi kartaa meesha marka uu ka baxay sida ay noqotay. Macnihii ninkaasi muhiimadda uu ugu fadhiyey gobolladan Mayland ayaa dareemi kartaa. Waa tan aan ku leeyahay gacanta midig ee Lafta Gareen ayuu ahaa dhanka milatariga. Waxa uu ahaa ninka ammaanka gobolladan aad uga shaqeeya waa inkastoo saraakiil firinfircoon oo shaqaynaysaana ay joogaan oo ammaan mudan. Laakiin muddada la dilay oo la shirqoolay iyo ma arkayse maanta jugta, waayo dhowaanadan Digil iyo Mirifle jugtan oo kale laguma dhufanin, ayaa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Marka Maxamed Dheere waxa uu ahaa nin dhiifoon, waaye arag ah, dagaalyahan ah, haliyey ah oo ma arkayse macnihii daacad ah, macnihii kana dhab ahayd dowladnimada Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan statekan inuu difaaco, Soomaalinimadana ay ku weynayd. Ilaa iyo Gedo ilaa iyo Jubbooyinka ayaa looga jiifay sida runta ah. Macnihii shaqada qaabka u waday dadkana waa uu u roonaa Maxamed Dheere. Maxamed Dheere waxa uu ahaa haddii shacabka ay dhahaan waxaan rabnaa inaan la kulanno taliyaha, macnihii xataa lama baara ayuu dhihi jiray, soo daaya. Askartuu la dagaalami jirtay, la dagaalami jiray. Annagoo og maanta saraakiisha marka aad rabtid inaad la kulantid intaasoo checkpoint iyo baaritaan adoo maraaya, wuxuu dhihi jiray dadku waa dadkaygii, wadkaygaan u dhimanaya. Sida Waafow buu ahaa, Jenaraal Waafow, ninkii ma arkaysa isagana guddoonka degmada Marka gobolka Shabeellada Hoose ahaa oo u dhashay Biyamaal, sidaasuu la mid ahaa. Markii dambena wiil yar oo Habargidir ay soo dirtay ayuunbaa isku qarxiyey oo lacaga la soo siiyey. Marka Waafow shaqadiisa sidaasay ahayd, shacabka macnihii yaan layga celin buu dhihi jiray. Maxamed Dheerena la mid buu ahaa oo wuxuu dhihi jiray daaya ciidanka in ay marnaba wax yar dhibaan shacabka ma ogolaan jirin. Wuxuu dhihi jiray ciidanka waxay u samaysan yihiin ilaalada shacabka, ciidanku siyaasad kuma milna, ammaankay shaqo ku leeyihiin. Shacabka in la cabsi geliyo, la argagax geliyo, qori lagu taago, macnihii tuutaa lagu cabsi geliyo ma ahan. Waa inay jeclaadaan ciidamada, waa in ay ma arkayse ay wada shaqeeyaan shacabka iyo ma arkayse askarta, sidaasi ayuu dhihi jiray. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Kolley ninkii kumeelgaarka jagadiisii loogu magacaabayna taliyaha guutada sideedaad maanta meeshaasuu ku baxay. Taliyihii ururka 43aadaan dhahay hadaayay waa qaldamay, ma qaldamay waa Ilaahay ama waa macnihi Ilaahay gefna uma sugnaanin, maba gefo, annagaa gefna, Ilaahay hana cafiyo. Laakiin ururka 45aad baan u jeeday, isagana taliyihiisii waa la dilay. Marka walaalayaal, Villa Soomaaliya adiga ma arkayse macnihii cawada shirar isdabajooga ka dhacay. Alcadaale isagana waxaa loo xil saaray inuu qaarajiyo cid allaalihi ciddii ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, baarlamaankana ay ugu horreeyaan. Meeshaas marka waxaan ka aragnaa Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in la shirqoolay oo la dilay. Sababta loo dilayna ay tahay beddelka dastuurkan ee uu diidanaa oo talooyin uu ka siin jiray xildhibaanada oo weliba macnihii u fasiri jiray haddii qodobkaasi la bedelo sidaasuu dalka noqon doonaa, haddii qodobkaasi la bedelo intaasoo sanay idinku qaadan doontaa in ma arkayse dalka macnihii laga badbaadiyey khatartaasi, qodobkaasi haddii la bedelo khatarta uu dhalayo waa sidaasi ayuu dhihi jiray nidaamka dawliga ah. Aan iscafino insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed insha Allahu tacaala firdowsa.